Waay, ma joogayna, lama joojin, lama joojin. Dhakhtarka la gaarsiiyo. Hara joogin, joogin. Agabar baa guulaysanaysaa.
Maxaa sababa inay mudaharaadka iyo khasaara uu ka dhasho dadka ku nool deegaanka Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley? Waxaa la sheegay halkaasi in shaqaaq ay ku dhex martay ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay xaaladaasi. Maxayse daaran tahay arrintani ee ay dadku ka cabanayaan oo markaasi keenay in ay bulshadu ay cawdaan oo ay mudaharaadaan, sidoo kalena uu yimaado isku dhaca u dhexeeya ciidamada booliiska iyo dadka deegaanka Agabar? Muddooyinkii u dambeeyeyba cabasho ayaa ka yeedhaysay deegaankaasi, waxaana bulshadu ka cabanayaan sida la sheegay goob laga qodayo macdan oo markaasi ama dahab oo buuraha deegaankaasi ah. Haddaba dadka deegaanka ayaa wararka xogaalka aanu helayna ay sheegayaan inay ka cabanayaan in aanay ilaa hadda ka helin saamigay ku lahaayeen, maadaama goobta laga helay dahab ama macdan laga baadhayo, ay arrintaasina muhiim tahay in dadka deegaanku ay doorka ay ku lahaayeen ay ka helaan. Saamigaasi ka maqan bulshada deegaanka ayaa la sheegay in ay cabashadooda koowaad ay tahay. Balse arrintani ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba soo kordhaysay, ilaa iyo haatan waxa ay ka dhashay xaalad kale oo culus, iyadoo dhimasho iyo dhaawac ay timi arrinta ku saabsan dhanka dahabka laga qodayo deegaankaasi ama markaasi gobolka ama ay idhaahdo deegaanka Agabar ee bulshada deegaankaasi. Mudaharaadyo kala duwan ayaa ka dhacay Arabsiyo iyo deegaano kale, kuwaasi oo ay bulshadu kaga cabanayaan, sidoo kalena waddooyinka u xidheen. Arrinta ka dhalatay dilka ee ciidamada booliska Somaliland ay rasaasta nool ay ku dhufteen dadkii mudaharaadayay, ee markaasi ay ciidamada booliska Somaliland ay dadka mudaharaadayay ay halkaasi ay ku dhinteen, ee markaasi ay rasaasta ku fureen, kadibna ay dhimashada iyo dhaawacu uu ka dhashay. Wararka ayaa sheegaya in dadka dhaawaca qaarkood lasoo gaarsiiyey Hargeysa. Ilaa hadda xaaladdu deegaankaasi way kacsan tahay, maadaama way markaasi arrintaa ay ka dhalatay dhibaato dhimasho iyo dhaawaca. Bulsho kala duwan ayaa fariimo adag u diray markaasi maamulka gobolka Gabiley oo markaasi ugu baaqaya sida barasaabka inuu xaaladani wax ka qabtaan, isla markaasina ay sheegeen in loo baahan yahay si deg deg ah wax looga qabto, maadaama xaaladdu ay markasta sii cakirnaanayso, sidoo kalena xaaladdu ay si adag tahay, maadaama ay dadka deegaanku ka cabanayaan sida la sheegaya ama ilaa xogaalka ay sheegayaan in ay dadku saamigoodii raadinayaan, kuwa haddana inay wuxuun ka helaan markaasi goobtan la sheegay in macdan ama dahab laga qodayo. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland kamay hadlin, faahfaahin dheeraadana kamay soo saarin arrinta halkaasi ka taagan ee ka dhacda.
Damiirku.